Ninkii la odhan jiray Ina Cabdilla Xasan baa wuxuu yidhi: "Soomaali anigaa tafmaday qaabka ay tahay, anuu iga ta'wiishaa ninkaan teeda garanayn." Waxaan leeyahay wax badan baa aan garsoorka ka arkay oo ku dhex jiray 5-tii sannadood ee ugu dambeysay, ilaa derajo kasta oo maxkamadood, kiisas aan aniga ii khaasa oo first hand experience waxaan la yidhaahdo iyaan ka soo arkay. Waxaanay u baahan tahay wax ka beddel weyn iyo shaqo weyn. Xeer ilaaliyaha guud, garsoorayaasha, garyaqaanada, taliyayaasha ciidamadii halkan jooga iyo marti sharafta, dadka qarbiga ah ee inala shaqeeya sida UN ama wakiilka Qaramada Midoobay halkan u jooga, EU-da, dhammaan waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda cadaaladda, Yunis Axmed Yunis, oo runtii ah ninaanu saaxiib nahay, soo wada shaqaynay, shaqo badanna qabtay intuu meesha joogay ee uu xilka hayay. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa abaabulka shirkan iyo shaqada uu hayo. Waxa weeyaan dib u eegis iyo kobcin garsoorka iyo shaqada cadaaladda. Ummad walibana waxay wax ku tahay ee kow ka ah wada jirkeeda iyo wada joogooda waa cadaaladda. Hadday cadaalad helaan. Xukuumaddan maanta joogtaa waxay u tahay tiirka koowaad in cadaaladdaa shaqo weyn laga qabto. Hawshaa way u heelan tahay, hadday tahay wakiilada dibadda jooga oo aan ka mid ahay, iyo hadday tahay intiinan ay shaqada badankeedu ku beegan tahay. Dhowr qodob baan isyaro dul taagayaa. Ninkii la odhan jiray Ina Cabdilla Xasan baa wuxuu yidhi: "Soomaali anigaa tafmaday qaabka ay tahay, anuu iga ta'wiishaa ninkaan teeda garanayn." Waxaan leeyahay wax badan baa aan garsoorka ka arkay oo ku dhex jiray 5-tii sannadood ee ugu dambeysay, ilaa derajo kasta oo maxkamadood, kiisas aan aniga ii khaasa oo first hand experience waxaan la yidhaahdo iyaan ka soo arkay. Waxaanay u baahan tahay wax ka beddel weyn iyo shaqo weyn. Marka laga bilaabo halkaa kaaliyayaasha, tusaalooyin yaryar oo kooban baan idin tusayaa. Waxaa laga yaabaa kaaliyayaasha maanta jooga inay waxyaabo fara badan oo maxkamadda laga yidhi ama aanay qorin ama sideeda aanay u qorin. Taasi cadaaladdii dhaawac weyn bay u geysanaysaa, waayo dadkii dacwaddu khusaysay markay rafcaan u gudbiyaan waxaa la akhriyayaa ama la eegayaa ama lagu qiimeynayaa wax aan ahayn wixii maxkamadda laga yidhi. Muhiimad weyn bay u tahay in kaaliyayaasha tababar wanaagsan la siiyo, waxa ay qorayaan iyo sida ay kiiskaa u record garaynayaanna uu noqdo mid aan ka baxsanayn xaqiiqada iyo wixii garsoorkaa iyo maxkamaddaa laga yidhi. Haddii kale abiil iyo rafcaan wax allaale wax ka jira ma jiraan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad ee aada u muhiima ee xukuumaddani wadaa waa in wax kasta digital laga dhigo oo computerize laga dhigo. Laakiin taasi maxay imanaysaa? Tababaro fara badan iyaa loo baahan yahay, oo loo baahan yahay intii bahda garsoorka ee garsoorka ka shaqaynaysay iyo cadaaladda in la siiyo. Hawshaas annaga Iyo inta gudaha joogtaaba waanu ku jiraa. UNDP iyo xukuumadda Taiwanba waa lagala hadlay beri dhaweyd oo ay wafdi ballaadhani halkaa igu timi, oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka madaxtooyada. Aada baanu ugala hadlay dowladda iyo ICDF systemka cadaaladda, gaar ahaan booliiska iyo maxkamadaha. Aad bay u soo dhoweeyeen soo jeedintayada, waana waxaanu ka shaqaynayno, waanan hawl aanu ku maqannahay. Qodobka kale ee muhiimka ah ee xukuumaddan ka go-an waxa weeyaan ka warhaynta, sidaa horeba loo sheegay, mushaharka iyo gunnada iyo intaa cadaaladda ka shaqaysa. Muhiimad weyn ayay noo tahay, waxaana lagama maarmaana sidii hawsha loo fulinayey in la dardargeliyo. Waan hubaa wasiirka ilaa heer madaxweyne in arrintaasi ay arrin iminka socoto tahay. Hadalka waxba dheerayn maayo, waxa keliya ee aan ku darayaa mahadnaq aada u ballaadhan. Rag badan oo halkan jooga iyaanu aada isu naqaanaa oo aanu isku aragnay intaa systemka aan ay hawluhu aniga shaksiyan igaga jireen. Runtii waa rag sharaf badan, waxaanan rajaynayaa in jiil dambe oo la qabto shaqada la soo geliyo systemka. Intaasaan horta kaga baxayaa hadalkaygii guud. In yar baan qolada qarbiga ah ku odhanayaa ee inoo timi ee inaga taageerta cadaaladda. Excellencies, ladies and gentlemen, distinguished guests, it's an honor for me to be here at this very important conference on the justice system in Somaliland. This is probably the most comprehensive reform of the justice system, and we are grateful for our international partners for their ongoing support. We welcome the input from the UNDP and from the Republic of China, Taiwan, in their support and assistance, particularly in the areas of digitalization of the justice system, from the courts to the police to the prosecutor's office. It is something we are striving to finish and conclude as a matter of urgency, because we believe that justice is the cornerstone and the main pillar for any society. We thank you for your continued support, and I am honored to be here at the behest and invitation of the Minister of Justice today, a very close colleague of mine who has, during his very short tenure, done a tremendous amount of work and is the main architect for this event and this conference on the justice system. Thank you very much. We appreciate you all. Thank you.